Mudane guddoomiye, raggaan ama waad la joogtay ama waad maqlaysay iyo gabdhahan wixii ay soo qabteen. Marka xilkii saaki ayuu kugu wareegay, waanu kugu ducaynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Sacabkaas u dhacayana waxaa weeye in maantay tiirkii firaaqii la joojiyey baarlamaanka sharciga, baarlamaankiiyo haddana guddoomiye rasmiya leh, dowladda halkaasay ka dhalanaysaa, waa bilaabatay. Maanta xilku wuxuu ku wada wareegay Sheekh Aadan. Marka una soo duceeya, aan kulana shaqayno, sidaa iyo nasiib wanaagsan.
Gudoomiyaha noo keenay kan inaan بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyihii hore ee labaanka ee golaha shacbiga, gudoomiyihii ku-meel gaarka ahaa, gudoomiye ku-xigeenada, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sida uu noo sheegay kusimihii gudoomiyaha, gudoomiyihii ku-meel gaarka ahaa, maanta waxaa noo bilaabanaysaa insha Allahu baarlamaanka baashaqadiis guddoonkiisa xilka lagu wareejinahayo. Ajendahani keliya wuxuu ku kooban yahay xil wareejintaas bes ah yuu ku kooban yahay. Marka si maaragtay xilka wareejinta aan u dhammaystirno, hadda waxaan u yeerayaa guddoomiyihii xilka soo gaarsiiyey, guddoomiyihii baarlamaanka tobanaad, gudoomiye Maxamed Mursal, isagaa noo imaanaya.
Dastuurkii kumeelgaarka shaqada markaan la wareegayo, dastuurkii rasmiga ah
Maasha Allah.
Kana warbixintii oo dhammaystiran baarlamaankii Tobnaad shaqada uu qabtay.
Baarlamaanka tobanaad. Maasha Allah.
Shaqada meel wareejinaysa.
Ha xagga imaanaya, ha xagga imaan bes, okay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, howlwadeennada golaha, ciidamada amniga, warbaahinta iyo marti sharafta kale ee ka soo qeyb gashay munaasabadan xil wareejinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane guddoomiye, marka hore waxaan kuugu hambalyeynayaa xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee lagu soo doortay. Waxaan Ilaaha kaaga rajaynaynaa in mas'uuliyaddan culus uu Ilaahay kula garab galo. Mudane guddoomiye, laga soo bilaabo kalfadhigii koowaad ee baarlamaankii 10aad oo furmay 27kii Disembar 2017kii, kulankaas oo lagu dhaariyey dhammaan xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, baarlamaankii 10aad wuxuu Golaha Shacabka yeelanayay kulamo isaga u gaara iyo kuwo kale oo wadajir ah oo ay wadaagayeen Golaha Aqalka Sare. Kulanadaasi waxaa lagu falanqeeyey Waajibaadka baarlamaanka guud ahaan ama waajibaadka golaha shacabka gaar ahaan, kadib markii golaha shacabku dhammaystiray qeybtii ugu muhiimsaneyd ee dowlad dhiska, sida doorashadii guddoomiyaha golaha shacabka, doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kalsoonisiinta ra'iisul wasaaraha xukuumadda, golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumadda. Wuxuu golahu bilaabay howlaha kale ee dastuuriga ee loo igmaday. Howlahaasi waxaa ka mid ah korjoogteynta xukuumadda, xeerdejinta iyo matalaadda shacabka Soomaaliyeed. Kulamada wadajirka ee labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare waxay ahaayeen 12 kulan. Sidoo kale golaha shacabku wuxuu yeeshay kulamo u gaar ah, kuwaasoo tiradoodu dhammayd 196 kulan. Fadhiyada golaha shacabka ee muddadii sideedii kal fadhi wuxuu kaga hadlay dhammaan ajandayaashii horyaallay. Qaar ka mid ah kulamadaasi waxay ku saabsanaayeen matalaadda shacabka, kuwaasoo xildhibaanada qaar ay ka akhriyeen warbixin golaha ay ku akhriyeen hortiisa warbixin ku saabsan arrimaha deegaan doorashadooda ay ku matalayeen golaha shacabka, kuwaasoo quseeyey arrimaha bulshada, amniga iyo siyaasadda. Kulamada guud waxaa kale oo looga hadlay korjoogteynta guddiyada golaha shacabka ay ku sameeyeen qaar ka mid ah wasaaradaha iyo hay'adaha kale. Kulamada qaar waxay ku saabsanaayeen xeer dejinta oo ka mid ah howlaha ugu muhiimsan ee golaha shacabka ama baarlamaanka guud ahaan. Golahu waxa uu kulamada qaarna uu ku ansixiyey xubno ka mid ah guddiyada madax bannaan ee dastuuriga ah. Golaha shacabka baarlamaankii 10aad wuxuu sameeyey guddiyo kadib markii uu dhammeeyey dowlad dhiskii, isagoo uga gogol leh fududeynta howlaha gaarka gaar ahaan la xisaabtanka wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda. Golahu wuxuu sameeyey 16 guddi si uu u fududeeyo howl maalmeedkiisa. Guddiyada mid ka mid ah waxay wada shaqayn kala dhexaysay guddiga dib u eegista dastuurka ee golaha aqalka sare. 15-ka guddi ee kale waxay u gaar yihiin golaha shacabka. Guddiyada iyo howlaha ay qabteen waxaa laga dheexan karaa warbixinadii kalfadhi kasta uu soo saari jiray golahu. Muddadii sideedda kalfadhi ee uu shaqeeyey golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la hor keenay islamarkaana uu waajibaadkiisii ka gutay shuruuc gaaraysa ilaa 51 sharci, heshiis iyo qaraaro iyo soo jeedin isugu jira. Xiriirka golaha shacabka ee dhinaca baarlamaanada caalamka iyo kuwa gobollada. Guddoomiyaha golaha shacabka iyo xildhibaano ka mid ah guddiyada qaabilsan xiriirka dibadda waxay ka qayb galeen munaasabado iyo shir baarlamaan caalami iyo kuwo gobollada muhiim u ah. Waxaan ka qayb galnay, mudane guddoomiye, furitaankii baarlamaanka Jabuuti, shirka baarlamaanka adduunyada, martiqaad rasmi ah oo uu ka helay guddoomiyaha golaha shacabka guddoomiyaha baarlamaanka Itoobiya. Sidaasi oo kale guddoomiyaha iyo wafdi uu hogaaminayo waxay ka qayb galeen shirkii Pan Africa. Waxaan kaloo ka qayb galnay guddoomiyaha iyo wafdi uu hogaaminayo shirkii Caalamul Islaam oo ka dhacay Burkina Faso. Golaha shacabka baarlamaankii 10aad waxaa u suurta gashay dhisidda guri deegaan oo loogu talagalay guddoomiyaha golaha shacabka oo aada loogu baahnaa. Sidaasi oo kale waxaa la dayactiray xafiisyadii golaha shacabka, kuwa cusubna lagu kordhiyey. Waxaa kale oo xafiisyo u gaar ah oo ay ku shaqeeyaan loo sameeyey 13 guddi oo ka mid ah 16-ka guddi ee golaha shacabka. Mudane guddoomiye, warbixinta oo faahfaahsan waxay ku jirtaa qoraalka aan kugu wareejiyey. Gebagabadii, mudane guddoomiye, waxaan si rasmi ah kugu wareejinayaa xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka ee 11aad waxaan u rajaynayaa guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sala allahu alayhi wasalam. Mar labaad, xildhibaanada sharafta leh, waad salaamantihiin. Guddoomiyaha waa mahadsan yahay, guddoomiyaheenii hore ee baarlamaankii 10aad xilkiisa sharaf badan loogu wareejiyey. Xafiisyada iyo kullin waa booqan doonaa haddii Alle idmo. Maanta ajendaheena wuxuu ku koobnaa xil wareejintaas keliya. Waxaan ku darsanaynaa hoogo yar dirdaar ah yaan ku darsan doonaa insha Allahu. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh horta marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad inaan idin mahadcelino anigoo magaca guddoonka ku hadlaayo. Bartakoolka waxaa noo xil saaran noo wadaa xogayahani guud. Marka siduu u tilmaamay baan ku wadi doonaa. Guddoomiye ku-xigeenada biyaajida aan soo fadhiisanaya inta soo fadhiisan doonaan siduu sheegay. Hadda macnaha dirdaar iyo keliya anigaa dhammaystiri doonaa. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idin mahadceliyo xildhibaanada sharafta leh baarlamaanka 11aad, sida sharafta leh aada noo soo doorateen oo maanta Ilaahayna waafajiyey aniga oo nabad qabnaa inaan isugu nimaadno golaheena. Ilaahayna gaarsiiye, alxamdulilah, mahad dhammaanteed Ilaah bay u sugnaatay. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan idin caddayno hadduu Ilaahay yidhaahdo maanta wixii ka horreeyey anagu wixii lasoo maray oo maamulka afaarihiis ah waxaa soo waday guddoonka kumeelgaarka ahaa. Anagu wixii maanta laga bilaabo ayaa golaha shacbiga, xildhibaanadeena golaha shacbiga ayaa nagula xisaabtami doonaa in anagu hawsha bilaabaynaa. Horta saas koo mabda'iyaan inaad ogaatiin. Midda kale waxaan rabaa, waad ogtihiin soon maanta inuu ku egyahay iyo haddii kale beri inuu gaaro laga yaaba. Waa gebagebo soonkii maaragtay waqtigiisa yaa dhammaanaya, ciida fooda nagu soo haysaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa ciidda kadib iyo isku soo noqoshada noqon doontaa. Wax kasto arrina oo u baahan inaan saxno markaan isku soo noqono ayay ka bilaaban doontaa. Annagu hadduu Ilaahay yidhaahdo waxyaalo yaryar inay jiraan waa lanoo sheegaya arrimaha sideedii. Annagu haddaan nahay guddoonka golaha shacbiga manihin dad tiim gaar ah u calaamo saaran baarlamaan golaha shacbiga yaan maaragtay annagu mas-uul u nahay. Horeyn waa u ballan qaadnay, waa waajibaadka dastuuriga ana saaran si kalsooni leh, daacadnimo ah, Ilaahay dartiisa baan u wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax kasta waajibaadkeena dastuurigaan hadduu Ilaahay yidhaahdo si dastuurka shuruucda dalka waafaqsan baan u gudan doonaa si madax bannaan ah. Horeyna markii maaragtay khudbooyinka ku jireen waa sheegnay. Haddana insha Allahu haddaan isbebedelaayo ama koox gaara la safan doono ma noqonayno. Waxaan kale rabaa inaan idin sheego idinkoo raalli ah, maanta warkam idinku fogeynaayo, maadaama hataa guddoomiye ku-xigeenadayna hataa soo fadhiisan oo bartokoolkaas yar aan ku dhex jirno, ajendaheen uu ku kooban yahay keliya xilwareejinta. Waxaan isku soo noqon doonaa haddii aan la idno bisha 4teeda ciidda kadib. Ajendaha ugu muhiimsan wixii kala soo baxa waa arkaynaa, laakiin laba qodob ugu muhiimsan. Dalku waad ogtihiin waxaa lanooga fadhiyaa annaga shacbiga Soomaaliyeed indhaha nagu hayaan oo lanaga sugahayo doorasho xur iyo xalaala inaan dalka u qabanno. Taasaa ummadda Soomaaliyeed naga sugaysa, ogaada qodobkeena koowaad kaas waay. Marka maalintaas waxaan ka doodi doonaa miisaaniyadda oo ayadan haddaan la ansixinin miisaaniyaddii 2022 lama soo qaadin hogo. Waa ogtihiin waxaa lagu jiray waqti yaroo fatar iska ah. Marka miisaaniyaddaas oo lanoo keeni doono iyo guddigii doorashada qabanqaabada doorashada madaxweynaha oo maalintaas aydan u tashanayno. Wixii kale nagu soo baxa waa arkaynaa. Labadaas qodobaa noogu muhiimsan, waana bisha 4teeda isku soo noqonaynaa. Maanta shirkeen saasa noogu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.